Waxaa saaka si rasmi ah u bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasoo ay u fadhiisteen arday gaaraysa 33,700 oo arday oo wax ka bartay iskuulla ku kala yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi imtixaankan uga daafuray magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in 114 xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho lagu gelaya imtixaankan oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Farax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladdu ay xil gooniya iska saartay mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, ayna socoto baaritaanno xal loogu helayo arday cabasho maalmahan ka dhigayay magaalada Muqdisho.
Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sana dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardayga uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Marka guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen, ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay imtixaankan iyo muhiimadda uu leeyahay in la ilaaliyo.
Waxaan rabaa inaan marka u horeysa halkan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso.
Sanadkan ayaa imtixaanku waxa uu ku soo aaday xilli qaylo xooggan ay ka soo yeeraysa qaar ka mid a arday la sheegay in nidaamkii diiwaangelinta ay wax ka khaldameen oo sidaasi imtixaanka looga reebay, waxaana wasaaraddu ay mas-uuliyadda arrintaasi saartay iskuulladii ardaydan ay ka soo aflaxeen. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.